Isa soo baxan ballaaran ee ka dhacay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ayaa waxa uu ahaa mid ay soo qabanqaabiyeen maamulka degmada Baydhabo. Dadweynaha ka qayb galay banaanbaxa iyo madaxda maamulka ee horkacayay ayaa socod ku maray waddooyinka magaalada, iyagoona ka soo horjeeday dhibaatadii Muqdisho loogu geystay maalmo ka hor kooxda kubadda cagta ee Koonfur Galbeed oo qayb ka ahaa tartankii maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Qaar ka mid ah haweenkii iyo dhallinyaradii ka ayaa goobta hadallo ka jeediyey.
Shucuurtaana ku muujiyaan ciyaartoydii Koonfur Galbeed oo ku tabeen gobolka Banaadir ciyaaran baxeen oo cadaalad darana niisuubi may ku mid ahaa markanka horeyta ora niisuubi cadaalad dara man horeyta sidiisba ciyaartoy meeta isdhexgal bulsheedu isdhexgal bulsheed makasaayaan may cadaalad daro kale laka suubi garoonka markii la hagalaayba cadaalad darada bilaawati kubadda meelo ka dhiid horta cadaalad daro lambar 1 ahayd.
Ku filadaana adig xulkii Koonfur Galbeed ada dhulka la gal ee hangada heshiidayta ma koonfiladaana dhiiguna niijar Koonfur Galbeedu mana mayla raayis budul qaadu doon mana mayla raayis waluna ku qayladaana oo mayla raayis una geeko makraaxaysadaana ku jiifadaana male geeko surugnu bara surugnu insha Allah haddii Ilaahay era baadkii biyooyin Koonfur Galbeed ka hiriji.
Gobolka Banaadir wali lanaa mayla raayis gobolka Banaadir dhibaato badan dhinjaysidiisiisa waqti dhalinyaradana wada dhaawace ciyaaro isboortiska isdhexgal bulsho isboortis amniyu mayla raayis ini horumar iyo mayla raayis nabadlakadeeru mae ini iska baabi iyo iska rafaadi siisi waqtiin dhalinyaradii oo isboortiska Koonfur Galbeed wali ciyaaro yeelayeen maamul goboleedyada kale saasaata wali martigeliyey gobolka Banaadir, laakiin gobolka Banaadir martigelintiis wali ninka bedelay ini dhalinyaradana la baabici ini dhalinyaradana la dhamaay.
Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Baay ee dhinaca arrimaha bulshada iyo kusimaha guddoomiyaha degmada Baydhabo ahna ku-xigeenka maamulka degmada ayaa cambaareeyey dhibaatadii taageerayaal ka tirsan gobolka Banaadir ay u geysteen kooxda kubadda cagta ee Koonfur Galbeed.
Dhibaatadii ku dhiidi magaalada Muqdisho 28-kii Diseembar oo hayti wal adduunyada horbadhinka aran gaal iyo muslum horban dhiinna ciyaartooy lukubadii waan haddana arday may buu ah lidili la tumay wal adduunyada horba laka aragay maa may nin qobana aha arrintaas wala helmaamo corona maa may buu aha reer Koonfur Galbeed, reer South West iyana ma helmaamo doonaan waana may ku hignaha ilaa adduunyada meelo ka damboyto FIFA dhiyaan FIFA haruntiya may baa ka taalaha, haruntiya may ka taalaha Switzerland ka taala. Marka ma ilda dhii doon ma istaahilaan arday reer Banaadir, kooxda Banaadir ka dhisan ma istaahilaan ciyaartooy sharcigii aan dhisanaay bannaanka kuseedan.
Marka way aragaanaha inay ciyaartii liinku talagali dagaalada iyo colaada anilaka maslahaaya inay ciyaartii liin bedela colaad laka abuura, colaad laka sameeya, shalguur iyo gago' laka sameeya aragahayna ku hordhiyaana. Marka hoo maamulka iyo dawladdii unana jawaabta iyo ku biyi doonaan ururka FIFA, dawladda federaalka, maamulka gobolka Banaadir, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, mas'uuliyiinta iyo wasaaradoogi iyo qosaydiya jawaabta ku sugaana.
Maalintii Isniintii ee lasoo dhaafay, taariikhdana ay ku beegnayd 28-ka bishan ayay ahayd markii ciyaaro xiiso badan dhex martay kooxda gobolka Banaadir iyo kooxda Koonfur Galbeed. Markii ay soo dhammaatay, taageerayaal ka tirsan gobolka Banaadir ay dhaawaceen ciyaartooy ka tirsanayd Koonfur Galbeed. Muxudiin Xasan Maxamed, Universal TV, Baydhabo.